Asbaxa soo ma ahayn? Amsaa iyo asbaxa haddii macnahoodii loo celiyo, yani xiina tumsuuna ay xiina tadkhuluuna fi sabaaxi, xiina tadkhuluuna fi lmasaa'i, wa xiina tusbixuuna xiina tadkhuluuna fi sabaaxi markaa leedahay oo aadan ka dhigin bimacnaa saara aadan ka dhigin, ayadana taamay noqonaysaayo faacil unba marfuuc keliya ku kaaftoomaysaa weeyaan. Fa subxaana Allaahi, subxaanada ismu masdara la yidhaahdaa, ficilka nasbiyana waa go'an yahay oo masdarnimaa lagu nasbini, waana ismu masdar. Marka masdar kaamila ma aha, waa ujeeda ismu masdar buu ku leeyahay. Subxaana ismu masdarin wey. Ismu masdar waxaa la yidhahdaa xuruuf waxbaa ka gogo'o, baabkeedaan ku arki doonaa haddii alla yidhahdo. Marka subxaana mudaaf, Allahi mudaaf ilayh, xiina darfi zamaan wey. Tumsuunadaas way maxal shaahidkeena. Tumsuuna amsaa soo ma ahayn? Amsaaba maadiga aha. Amsaa laba mubtadai khabaray nasbin jirtay sooma, ay rafcin jirtay, nasbinna jirtay. Maaragta taas ma aha. Amsaadaas bimacnaa saaray ahayd, tan wuu galabaystay wey. Fa subxaana Allahi, Allah nasahnaaday, xiina tumsuuna markaad galabaysanaysaan iyo waxiina tusbixuuna waqtiga aad waabariisanaysaan. Marka tumsuuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wcalaamati rafci hubuut nuun liannahu min afcaali alkhamsa wa waaw ljamacati faacil mabniyu cala sukuuni fi maxal rafcin aan leena, marfuucaas ku kaaftoomaya weeyaan. Waxiina tusbixuunana sidoo kale, waxiina darfu zamaan way mansuub calaamati fatxa daaratu fi akhiri. Tusbixuuna ficlu mudaaricun marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamati rafci hubuut nuun waaw ljamacati faacil mabniyu cala sukuuni fi maxal rafcin. Ay xiina tadkhuluuna fi sabaaxi, kolka aad subaxii gelaysaan, wa xiina tadkhuluuna fi lmasaa'i, saasuu leeyahay. Marka afcaashaasi wuxuu yidhi waxaa loo isticmaalaa taama baa loo isticmaalaa oo khabarka ay ka kaaftoonto. Labuu kaaga, saddexuu kaaga miihaaliyeyo, kaana iyo amsaa iyo asbaxa, saddexdaasuu kuu miithaaliyey. Marka taamay noqotaayo khabarkiibay ka deeqtoomaan oo marfuuciiba ku kaaftoomaan. Ilaa zaala zaala mooye, wa fati'a mooye, walaysa mooye, saddexdaa ficil maaha. Saddexdaa ficil iyaga naaqisnimay laazimaan, marna taa ma noqdaan buu ujeeda. Fainahaa afcaashan saddexda ihi mulaasimatu lilnaqsi, nusqaanay laasimtaa. Mar walbaba khabaray u baahanta oo ma istaagayso, kuma kaaftoomaysa marfuuca oo keliya wey. Mulaasimatu lilnaqsi, nusqaan ayay laazimaysaa weeyaan. Fainaha mulaasimatu linaqsi buu yidhi. Marka looma isticmaalo marna taamnimo looma isticmaalayo, ee waxaa loo isticmaalaya maaragtay naaqisnima loo isticmaali. Tarfacu ism wa tansib alkhabar ayay noqdaan. Waaya hadda kaanada maadaama ay umulbaab ahayd, ayada umulbaaba soo maha, aslulbaab ayada um u ahayd. Kaana inta kaleeto akhwaatu kaana baa la dhihi jiray soo maha. Kaanada waxyaalo dheeriday leedahay, maadaama umulbaab ay tahay, akhawaadkeeda waxyaalo ay la dheer tahay baa jiro, kuwii bay noo tirin. Wa takhtasu kaana, kaana way gooni noqotaa oo waxay ka gooni noqotaa can akhwaatiha biumuurin, maaragtay arrimo dhowra ayay akhawaatu kaana kala gooni noqotaa, keligeed wey, kaana keliya wey. Wa takhtasu kaana way khaas noqotaa bijawaazi ziyaadatiha, inay zaa'id noqoto, bannaanaanshaheeda ay bannaanaato bay loo khaas noqotaa. Yacni kaana zaa'id bay noqoni marka la leeyahay, waa kaana iska zaa'ida oo meesha taallo, xataa aan faacil rafcinaynin wey. Zaa'idda markii la xataa faacil ma godayso weeyaan, faacil ma godanayso, saasaa loo jeeda. Laakiin markay kaana zaa'ida noqonayso, musanifka wuxuu u sheegayaa laba shardi buu u sheegi doonaa, waad arki doontaa. Maxaa lagu ogolaan ziyaado? Maxay yani inay zaa'id noqoto banaanaanshaheeda maxaa loogu shardiyeynaya? Yani maxaa loo ugu khaas noqonaysaa? Goormay khaas noqotaa? Bijawaazi ziyaadatiha ay khaas la noqotaa can akhwaati ay kala khaas noqoni, bishardi an takuuna inay ahaato oo la shardiyeeyo bilafdi almaadi. Horta waa inay kaana lafdu lmaadi ay ku timaadaa la rabaa. Lafdu lmaadi wuxuu leeyahay likhifatihi walitacayuni azamaani fiihi duuna almudaarici, shaarixa saasoo odhanaya. Maadiga waa fudud yahay. Marka labaad zaman uu cayinaya sida mudaarica oo kale, mudaaric xaale iyo mustaqbal iyo wax walbo ixtimaala sooma muxtamaluu noqon karaa, laakiin maadi maadi le waay. Marka mudaaric oo kaleeto waa naadir uu leeyahy. Wanadara ziyaadatuha bilafdi lmudaarici, anta takunu maajidun nabiilun idaa tahubu sham'alun baliilun bay dhahan, gabaygaasoo kale weeyaan. Baxrurajza la yidhahdaa, yani maarata mustafcilu mustafcilu mustafcilun wey, saddex jeer la yidhahdo. Anta adigu takuunu waxaad ahaana niyahu maajidun nin wanaagsan, nabiilun ee wanaagsan, saasoo kale wey. Maajid nin kariimahoo wanaagsan wey, nabiilna nin shariif sharaf laho shariifa faadila tahay weya.
Idaa waqtigii tahubu ay dhabato sham'alun, riyaaxda riyax shimaaliya la yidhaahdo ee yani qudbi shimaali ka timaado, halka waqooyi ka timaado, baliilun oo weliba qoyan, dabaysha qoyan marka ay dhabato baad waxaa tahay, waxaad noqoni nin maaragtay wanaagsan oo maaragtay faadila oo kariim oo sakhiya wanaagsan baad noqoni wey. Maxaa shaahidka takuunudaasuu ujeeda? Takuunu maajidun, yani anta maajidun adoo yiroo kale la mid tahay. Anta maajidun baa tahay, nin wanaagsan nabiilun ah baa tahay. Marka takuunudu waa iska zaa'ido wey, waa ziyaado, laakiin waa naadir in mudaaric laga dhigo, in iyadoo kaana mudaarica in la ziyaado laga dhigaa ma banaano, macnaha waa naadir weeyaan. Shardiga waxaa waa inay maadi tahay weeyaan. Shardiga labaad waxa wa an takuuna inay ahaato weeye fii xashwi lkalaami, hadalka dhexdiisa inay dhacdo. Xashwi dhexdaa la yidhahda, hadalkii dhexdiisa inay dhacdo. Hadalka dhexdiisa inay dhacdo maxaa loo jeedaa? Shaarixa uu ku fasiro, wuxuu yidhi bian taqaca bayna shayayni mutalaazimayni, laba shayoo islaazimto dhexdooda inay dhacdo oo kale, kalmubtada'i wa khabarihi, mubtada'i khabarkiisoo kale. Soo laba shay islaazimaysa maaha, laba shay islaazimto weeye. Mubtada'i khabarka dhexdooda inay dhacdo oo kale weeyaan, mubtada'i khabarka inay dhexdooda dhacdo oo kale weeyaan. Hadday dhacdo zaa'iday noqonaysaa, oo maalan waxaad leedahay zaydun kaana qaa'imun, markaasoo kale ma camal falay, kaanada waa zaa'id, waa zaydun qaa'imun adoo yiroo kale la mid tahay, waa zaa'ido wey. Ama waxay dhici kartaa mawsuul iyo siladiisa, mawsuul iyo siladiisa miyaa soo shay laba shay islaazimto soo maaha? Macnaha mawsuulkaba taam noqonaya, waa soo marnay hadduunan silo helin, soo ma ahayn? Taasoo kale aayaddaa shaarix uu ku miitaalinayo kale wey. Kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiyan, yani man kaana, man huwa fi lmahdi sabiyan adoo yiroo kale wey. Man kaana fi lmahdi sabiyan, manta waa ism mawsuul wey, kaanadaasi waa zaa'ida wey, oo fi lmahdi sabiyanta jumlada ahee huwa fi lmahdi sabiyan ah ayaa maarata, sabiyantana waa xaale ayaa maaragtay silatulmawsuulkii ah, kaasoo kale kale dhex dhacday weeyaan. Naxwu qawlika waxaa la mida maada tacajubiyada ah iyo ficilkeeda inay kala dhex gasho kaanadii waa la mid, taasuu kuu miitaalinaya musanifka. Wa an takuuna fii xashwi lkalaami inay tahay wey. Naxwu qawlika aad tidhaahdo weeye maa kaana axsana zaydan, maa shayun cajiibun baa, shay cajab leh baa, kaana axsana mid wanaagsan ka yeelay, zaydan zayd mid wanaagsan ka yeelay. Macnaha kaanada waa iska zaa'id waan, maxaa yeelay maadii tacajubiyada ahayd iyo isimkii tacajubka, ficilkii tacajubka bay dhexdeeda dhacday. Waa adoo yidhi maa axsana zaydan adoo yidhi oo kale wey, zayd maxaa wanaag badiyey, saasoo kale ayay la mid tahay. Marka kaanada waa zaa'ida wey. Marka hadday tanoo kale kale dhex dhacdana waxa weye kaanada zaa'iday noqotaa. Marka zaa'idada kaana markay noqonayso laba shardioo noogu sheegay: bilafdi lmaadi waa inay tahay, waa inay fii xashwi lkalaamna dhacdo, laba shay oo mutalaasimeyna dhexdooda inay dhacdo weeyaan. Taas kaanada waa dheeri bay la noqotaa. Waxyaalo kale la zaa'id tahay, akhwaadkeeda kala gooni tahay. Wa takhtasu aydan, way gooni noqotaa kaana bijawaazi xadfihaa, goynteeda ayada la jaro, maca smihaa, isimkeeda lala jaro, ayada isimkeeda laisla gooyo oo khabar keliya meesha la istaajiyo ayay bannaanaanshaheeda uu bannaan yahay bay la gooni tahay. Afcaasha kale lama qabaan. Iyo wa ibqaa'i khabarihaa, khabarkeeda oo la dibdhigo. Wadaalika madkaas oo maaragtay iyada isimkeedoo la jaro ay bannaan tahay oo khabarkeeduna uu keliya daahiriyo halkan yaallo bannaanka la dhigaa, kaiirun wuu fara badan yahay, bacda low, low gadaasheed, iyo wa in, in gadaasheed, lowdii iyo intii ashardiyatayni, labada shardiga ahayd, lowdii shardiyada ahayd iyo inta shardiyada markay gadaasheeda dhacaan, aad markuu dhaco kaanada isimkeeda in la jaraa aada u badan yahay buu leeyahay, oo khabarkeedii la baaqi yeelo. Ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii faqiirka ahaaye haweentii markuu nabiga uu iska dhaafay inuu guursado iska daayay, nabiga ii guuri yiri oo meher gabadhaa ku mehersata doon la yiri oo soo waayey. Markii dambe yidhi waxba ma aana soo helin la yidhi, iltamis walow khaataman min xadiidin, iltamis raadi, walow khaataman, kaatum ba Allah ka dhigo oo min xadiidin, bir xaggeeda ka samaysan. Macnaha waa maxay? Iltamis talab wey, walow khaataman, lowdii horta waa ujeedaayo, low shardiyo wey. Khaataman waa khabarkii kaana oo meesha ka xadfan wey, isimkeeduna waa la go'an yahay. Walow kaana alladii taltamisuhu khaatiman, khaataman, kaatunba ha noqdee. Macnaha walow kaana almultamisu wey, kaana iyo almultamisu oo isimkii iyo kaanadii ah weeyaan. Kaana waa ficilkii, almultamisuna waa isimkeedii wey. Haba noqdo hadduu doone Khaataman, khaatamta khabarkii baa la baaqi yeelay. Waxaa iska leh kaanada oo keliya iskale, kuwa kale lama wadaagaan, maca ismiha in la jaro. Wa qowlihim baa ka mid ah dadkii maarata waa hadal carabta ay ku hadli jireen wey. Wa qowlihim ay qowlu lcarabi baa ka mid ah ay yidhaahdaan annaasu dadkii majziyuuna kuwa la abaalmariyo weeye biacmaalihim acmaashooda laga abaalmarin maalinta qiyaamaha ah. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun, saasaad odhani. Marka kaanadii isimkiibaa go'an, khabarkiibaa baaqiya. Khayran taasi waa intii shardiyada ahayd, sooma jeedid? Intii way kuu taallaa, loo waa soo aragtay tusaalaheedii, intii shardiyada ahaydna waa tan. Marka yani waxa weeye in khayran markii lasoo qadarto waxa weeye yani muxuu ahaa, wuxuu noqonayaa majziyuuna biacmaalihim in khayran, in kaana camaluhum, in kaana soo maaha, kaanadu waa ficilkii waa ujeeda, camaluhumna waa isimkeedii wey. In kaana camaluhum khayran fajazaauhum khayrun wey. Khayruntaana waa khabar kaleeto mubtadihiisu go-an yahay, fajazaauhum khayrun. Wain sharan, wain kaana camaluhum sharan, camalkooda hadduu shar yahayna fajazaauhum sharun, jazahoodana shar buu noqonayaa, saasoo kale wey. Sharantaas iyo khayranta waa khabarkii kaana iyo isimkeedii maxduufa ayuu khabarkeedii wada yahay wey. Maxaa yeele bacda in ashardiyati ayuu daba dhacay, markii in la gooya waa bannaan tahay wey. Wa takhtasu waxay laba sooma hadda waxaan soo marnay in zaa'id laga dhigo waa bannaan tahay kaana oo akhwaadkeedii la gooni kala gooni tahay, in ayadii isimkeedii la xadfana akhawaadkeedii kala gooni tahay waa bannaan tahay. Mid saddexaaduu kuu sheegi, watakhtasu kaanadu way khaas noqotaa bijawaazi xadfi nuuni mudaariciha, mudaariceeda nuunteeda, nuuntaa goyntiisa la gooyo ayay ku maaragtay noqotaa, yani bannaanaashihiisa bay la gooni noqotaa. Mudaaricii almajzuumi la reebay in lam yaliha, weliba mudaaricaas in lam yaliha hadduusan la xiriirsanin saakinun, saakin uusan la xiriirsanin, nasbin damiiru nasbana uusan la xiriirsanin, damiiru nasbahaasoo muttasilin bihaa, yani maaragtay kaanadii la xiriiro hadduusan imaanin weeyaan. Marka kaana marka mudaaric laga dhigo oo yakuunu la yidhahdo soo maaha, mudaariceedu waa yakuunu wey, nuunta yakuunu in la gooyo ya baa bannaan, yakuunuda in la gooyo baa bannaan. Markaasuu weliba kuuma daynine, wuxuu yidhi mudaarici almajzuumi la reebay, haddii la jasminaya mar walbaba nuunta waa go'aysa soo maahayn, hadduu xadfu nuun yahay kaa uma jeeda. Marka yacni wuxuu leeyahay majzuum bisukuun noqonayo wey, sukuun lagu jasminaayey, kii afcaasha ma aha, sukuuna lagu jasminayey. Markaasuu yidhi weliba in lam yaliha saakinun, wax oo maarata sida al oo kale oo saakinana aysan la xiriirsanin baa la rabaa, naasibna uusan gelin damiir oo damiiru nasbe la yidhaahdo inuusan kaanada la xiriirsanin baa la rabaa. Marka intaasoo shardi la helo baa maaragtay kaanada mudaariceedii majzuumka ahaa nuuntiisii la jaraya. Yani shuruudan laba shardiyoo kale shaarixa hoos ka ishaarayo, laba shardiyoo kale hoos ka ishaaraya, bal saddexdan ay sheegno. Horta waa inuu mudaaric yahay waa koo, may afar buu sheegayaa baan umalayn waaye. Waa inuu mudaaric yahay koo, inuu majzuum yahayna waa laga maarmaan, waa laba soo maaha. Inuusan saakin la xiriirsaninna waa saddex wey. Kan afraadna waa inuu damiiru nasbe la xiriirsanin wey. Kan shanaadna inaan la waqfinin buu noqonayaa wey, waa inaan la waqfinin. Shantaas buu noqoni wey. Haddii intaa la helo kaanada mudaaricii yakun ahaa nuunka in la jaro ayaa bannaan weeyaan. Markaasuu kuu miaaliyo ku yidhi naxwu qowlihi tacaala walam aku bagiyan, walam aku bagiyan. Maala shuruuda yani aan fiirino. Horta waxaa la yidhi inuu mudaaric yahay horta waa shardi wey. Mudaaricana waa inuu majzuum yahoo la jasmiyaa. Markii la jasmiyo muxuu noqonayaa? Maalan yakuunu buu ahaa, lam yakun buu noqon soo maaha, majzuumaan ka dhignay lam yakun. Wowga maxaan u jarnay? Wowga horta waxaan leenahay yakuunu buu ahaan lahaa soo maaha. Lam markaan gelina nuunka ugu dambeeya waa reebmaya soo maaha, wuu reebmi. Markuu reebmo damadii baa la tuurayaayo reebkaasaa tuurayo. Nuunka markuu reebmo iyo wowgii reebnaabaa kulmay. Yakuu wowga sooma reebnayn, nuunkaana jasmaha dartiisa loo reebay. Markii uu kulmo labadaas iltiqaau saakiniin baa dhacay. Hadduu dhaco xarfu saxiix iyo xarfu cilla hadday kulmaan kee la gooyaa? Xarfu cillaha la jaraa. Marka liajli iltiqaai saakiniina loo jaray. Markii la jaray muxuu noqday? Yakun buu noqday soo maaha.
Yakun markuu yahay, yani waxaa la rabaa nuunta yakun taalla in la jaro baa la rabaa. Nuuntaasaa la goyn, waa majzuuma hadda sukuuna lagu reebay, sooma? Lam yakun buu noqday. Shardiga koobaad waxaan idhi majzuum mudaaric wuu yahay, waa la hayaa, majzuumna wuu yahay, sooma? Labaan haynaa. Saakin inuusan la xiriirsanin la rabaa. Hadduu saakin la xiriirsado lama jarayo nuunta, nuunka lama jarayo. Oo haddii saakin la xiriirsado oo laam reeban ay la xiriirsato, waa la hoos dhigi. Lam yakun iladiina la odhanaya. Lam yakun iladiina, aladiina hamsada waa iska dhacaysaa, laam reeban wey, sooma? Nuunka reeban iyo laamka reeban markay kulmaan nuunka waa la hoos dhigi. Lam yakun iladiina la odhanay, lama goynayo. Damiir nasba hadduu la xiriirsadana lama jarayo isna. Hadduu damiir nasba la xiriirsadana lama jarayo. Oo maalan waxaa ka mid ah hadalkii yani Cabdullahi bn Cabaas laga wariyo, mise Cumar buu ahaa,